السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. تقبل الله صيامكم جميعا إن شاء الله، صيامنا ودعاءنا وصلاتنا. Ilaah subxana wa tacaala hanaga aqbalo khayrkii wanaagga. Ilaah subxana wa tacaala hanaga aqbalo insha Allah dhammaanteena. Axibatii fi lcaqiida, waxaan qaadanaynaa xadiid oo gaaban, aad iyo aad u muhiim ah. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. Qof ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid, markaas wuxuu ku dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, dullanii calaa camalin, waxaad i tusisaa ama aad ii sheegtaa camal haddaan sameeyo, camalkaas aan Ilaah subxana wa tacaala jaceylkiisa aan ku kasbanayo iyo dadka jaceylkooda aan ku kasbanayo. Saxaabigan ama qofkan nabiga u imaaday radia allahu canhu ardaah oo su-aashaan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhahay: rasuulka allo, waxaad ii sheegtaa camal, ii sheeg haddaan sameeyo camalkaas aan ku helaayo ama aan ku kasbanayo Ilaah subxana wa tacaala jaceylkiisa iyo dadka jaceylkooda. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadal gaaban oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku dhahay: oo haddaa ratid marka in Ilaah subxaana wa tacaala ku jeclaado, dadkana ay ku jeclaadaan, haddaad u baahan tahay, si fiican u dhegeyso hadalkan nabiga calayhi salatu wasalaam aan dhegeysano. Nabigu wuxuuna leeyahay alayhi salatu wasalaam, ninku wuxuu ku dhahay marka: izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Subxaan Allah, si fiican u dhegeysano. Nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado, haddaba waxaa lagaa rabaa izhad fi dunya, marka adduunka waa inaad ka zaahidaa. Maxaa waa adduunka in laga zaahida? Yacni qalbigaaga waa inuu ku xirnaada mar walbo maalinta qiyaamo. Qalbigaaga waa inuu ku weyn yahay la kulanka Eebe subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala inaad qalbigaaga uu ku weyn yahay la kulankiisa iyo hor istaaggiisa ayaa lagaa rabaa. Qalbigaaga inuu ku weynaado, laabtaada iyo qalbigaaga mar walba inaad ka fikirto maalinta qiyaamo, maalinta aakhiro iyo qabriga inaad gali doonto, lagu dhigi doono goordhow, inaad qalbigaaga ay ku weyntaa loo baahan yahay. Inaadan ahayn qof adduunyo qalbigiisa ku weyn oo mar walba adduunyo uu ku fikira, adduunyo uu daba cararo mar walba, sidaas lama rabo. Marka haddaad u baahan tahay Ilaah subxana wa tacaala jaceylkiisa inaad hesho, waa inaad marka aad adiga adduunka aad ka zaahidaa, waa in qalbigaaga uu ku weynaadaa aakhira, maalinta qiyaamo, la kulanka Ilahi subxana wa tacaala. Yuxibuka Allah, uu dhaha nabiga calayhi sala slam. Markaas Ilahi subxana wa tacaala wuu ku jeclaan doonaa, Ilahi wuu ku jeclaanayaa haddaad intaas aad samayso. Ma ahan micnaheedu inaad adduunka yacni aad iska dhaafto ood salaad badan aad samayso oo qiyaamu leyl aad samayso oo soon aad samayso, aadan shaqaysanayn ma ahan. Yacni shaqayso, noloshaada yacni raacday, wax raaso, xalaashaa raadi, laakiin yaysan naqanin in waxaan aad raadinaysa, risqigan aad raadinaysa iyo shaqadan inay kaa mashquuliso maalinta qiyaamo, salaadii, khayrkii inay kaa mashquuliso. Marka gacantaada bidixda adduunka ha ku qabso, qalbigaaga iyo gacantaada midigtana aakhira hay ku weynaato. Idan axibatii fi lcaqiida, marka taas waa qofka marka u baahan yahay in Ilaah subxana wa tacaala jaceylkiisa uu helo, uu kasbado, sidaasa laga rabaa in qalbigiisa uu ku xiro maalinta qiyaamo, la kulanka Ilahi uu ku xiro. Xadiis waxaa jirta oo nabiga alay slam laga soo dhahay: man axaba liqaa'a Allah axaba Allah liqaa'ah. Qofkii jeclaado inuu Ilaah subxana wa tacala ula kulmo, Ilaah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wuu jeclaada qofkaas inuu la kulmo. Qofkii laakiin waman kariha liqaa'a Allah kariha Allah liqaa'a, qofkii kirahsada oo necbaysta inuu Ilaah subxana wa tacaala la kulmo, qofkaas Ilaah subxaana wa tacaala asna sidoo kale wuu naca inuu la kulmo. Marka tan labaad marka uu u weydiistay ninka dadkana yacni jeceylkooda sideen ku heli karaa, camalkaas ii sheeg markuu dhahay, nabigu wuxuu ku dhahay alayhi salatu wasalaam: wazhad fima cinda annaas yuxibuka annaas. Oo haddaa rabtid dadka inay ku wada jeclaadaan, dadka jeceylkooda haddaad u baahan tahay inaad kasbato, waxaa lagaa rabaa marka gacmahooda waxa ku jiro inaad ka fogaato. Maxaa lala jeedaa? Yacni shaxaad badan iyo wax weydiis badan inaad iska dhaafto. Dadka markaad wax weydiisato waxay bilaabayaan inay ku nacaan. Haddii marka ugu horreysa uu ku siiyo, mar labaad ku siiyo, mar saddexaad wuxuu bilaabaya inuu dhibsado. Weydiintaas aa weydiisanaysid wuu dhibsanayaa qofka bini aadamka. Laakiin Ilaah subxana wa tacaala wuu xanaaqayaa markaad iska dhaafto inaad asiga wax weydiiso. Waa opposite marka, waa cagsi. Bini aadamka markaad wax weydiisay kaa xanaaqayaan, kaa cararayaan. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala markaasaad wax weydiisato, Ilaah subxana wa tacaala aad usu dhowaanaysaa. Markaadna aad iska joojiso in Ilaah subxana wa tacala aad wax weydiisato, aad Ilaah barido, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ka caroonaya, wuu ka xanaaqanaya, wuu ka xanaaqaya Allah subxaana wa tacaala. Idan axibatii fi lcaqiida, marka waxaan dhahnay haddii aad u baahan tahay jaceylka Ilaahay inaad hesho, zuhdi waa inaad la imaadaa, dadaal badan oo qalbigaagana aakhira inaad ku xirtaa, maalinta qiyaama qalbigaaga inay ku weynaataa. Haddaad u baahan tahayna dadka inay ku jeclaadaan, dadka gacmahooda wax ahaaday ka fogow, shaxaadan badan, weydiistaan badanna iska dhaaf, iska yaray, iska daa, dadku way ku jeclaanayaan. Idan marka axibatii fi lcaqiida, xadiidku waa intaas insha Allah, halkaanaan ku joojinaya. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal qaaliga inaad gaarsiisaan dadka kale insha Allah xadiidkan gaaban. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka faa'iidaystaan, ajar badan insha Allah adigna aad ka hesho. Sii sheergareeya oo faafiya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.